Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya muuqbaahiyaha Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u furay shirka lagu shaacin doono doorashada 2016-ka ee la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, iyadoo furitaanka shirkaasina ay kasoo qeybgaleen madax ka socotay maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Dagaal saacado qaatay oo u dhexeeya laba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan oo maanta ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta la kulmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgalaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo maanta kormeeray wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha Somaliland. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo fariin nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada aan dibadda idinkaga heynayana waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray isbeddelka cimilada oo ka dhacay magaalada Baariis ee wadanka Faransa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkaya ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka lagu shaacin doono qaabka ay u dhici doonto doorashada 2016-ka ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, iyadoo furitaanka shirkaasina ay ka qaybgaleen madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Seyna Maxamed Aadan.
Shirkani looga hadlayay sida lagu gaari karo geedi socodka doorasho 2016-ka ka qabsoonta Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku sugnaa shirka madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiiro, xildhibaano, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, haween, dhalinyaro, Nicholas Kay iyo beesha caalamka xubno matalayay. Shirka geedi socodka doorasho 2016-ka ka qabsoonta Soomaaliya ayaa waxaa qeybtiisii labaad furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona shirka ku sheegay in lagu dhageysanayo xubnihii loo xilsaaray in ay soo dhageystaan qaabka ay dadka Soomaaliyeed u rabaan doorasho 2016-ka in ay u dhacdo.
Dheehan tahay mas-uuliyadda iyo sida saraaxada iyo wanaag ay ku dheehan tahay oo ay u cabireen aaraadooda iyo ra'yigooda iyo sida ay u arkaan in hore loogu soo socon karo dowlad dhisidda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed wuu hadlay, waxay cabireen shu'uuntooda. Berigii hore oo aan halkan ku ballanno oo aan kala aadaynana waa isu sheegnay dadku inay cabiri doonaan dareenkooda dhabta ah ee ku wajahan waxa ay jecel yihiin oo ay inay arkaan ay jeclaan lahaayeen, waxa ay ka baqayaan, waxa ay walwalka ka qabaan, intaba inay cabiri doonaan. Inta un baanay haddana cabireen, way sheegeen sida ugu habboon ee qof walba iyo deegaan waliba ay la ahayd in Soomaaliyada maanta ay hore ugu sii socon karto. Annagoo ka ambaqaadayno wadatashigaas ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho madasha hogaamiyayaashu ay aada u sii lafagureen shacabka talooyinkii ay soo dhiibteen iyo muhiimadda ay leedahay iyo sidii loo qaabeyn lahaa oo siyaasad qaran oo dalka u shaqaysa looga dhigi lahaa. Saddexdaas beri doodo aada iyo aada u fiican, sidoo kale ayaguna ay saraaxad badan, run isu sheegid badan, tilmaamid badan oo muxuu ahay Soomaalida duruufaha ay ku sugan tahay iyo waxa muxuu ahay loo baahan yahay ah ayaa runtii ayadana na wada dhex martay. Welina waa ay noo socotaa doodaasi. Wax badanaan ka baranay, wax badanaan isu iftiiminay, wax badanna waan kala baranay madaxdeennii isu dhimiday saddexdii beri ee lasoo dhaafay.
Shirka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uuna soo dhaweeyey sida wanaagsan ee shirka looga soo qaybgalay, waxa uuna shaaca ka qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu u taagan yahay in uu sharciyeeyo qaabka ay isku raacaan dadka Soomaaliyeed oo doorasho 2016-ka.
Wixii nuxur ahaa madaxweyne adaa sheegay. Waxaan maanta rabaa keliya Inaan laba erey, laba qaybood ka dhigo ereyada aan maanta ka jeedinayo halkan, mid oo ah caddayn, mid iyo tan labaad oo ah dardaaran. Tan caddaynta waxaan u jeedinayaa ergooyinka halka fadhiya iyo dhammaan ka qaybgalayaasha inaan fahamno madasha tan meesha la isugu yimid siday ku timid. Waxaa badanaa lagu mahmahaa qofkii meeshii uu ka yimid aan garanayn meel uu socdana ma yaqaan. Madashan golaha shacabka isagoo og xilalka dastuuriyan iyo awoodaha uu ku leeyahay ayaa haddana wuxuu aad iyo aad u jeclaysay kadib markii uu la tashaday.
Shirkani looga hadlayo sida lagu gaari karo geedi socodka doorasho 2016-ka ka dhacda Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa maalmo, iyadoona ugu dambeyntii lagu soo gudbin doono qaabka doorasho 2016-ka ay noqon doonto. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Dagaal saacado qaatay oo u dhexeeya laba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintani uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beelood ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la ogyahay 7 ruux ayaa ku dhimatay, 30 kalena oo ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah dhinacyadii ku dagaalamay magaalada. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa warbaahinta waxa uu uga warbixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka iyo dadka ay u badan yihiin.
Isbitaalka waxaa soo gaaray bukaano gaaraya 23 bukaan oo maaragtay qabo dhaawacyo qaarkood halis ah. Afar bukaan oo ka mida waxaa weeye waxaa loo sameeyey qaliin caloosha maadaama xabadaha ay caloosha ka galeen. Qaar ka mida oo laba ka midana waxaa loo sameeyey chest tube, tubo ayaa feeraha laga geliyey. Qaar kalena waxay qabaan dhaawacyo oo jajab ah oo lugaha iyo gacmaha iyo ka soo gaaray. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad oo wiifto xabada ay gaartay iyo dad dagaalka ku dhaawacmay intaba. Waxaa jira xataa gabar yar oo 13 jir ah oo iyadoo cunug mataqaanaa walaalkeeda dhawar ku sida inay xabad ku dhacday oo isbitaalka la soo gaarsiiyey. Run ahaantii marka maantay waxaan dhihi karnaa waxa weye maalin aad iyo aad murugo u leh marka la fiiriyo dadka ku nool gobolka Hiiraan, qaas degmada Beledweyne, oo maanta dhibaato badan mataqaana ay soo food saartay. Maarata maantayna dadkii ay qax iyo dhibaato iyo noloshii u adkaatay intaba maanta ay la soo daristay. Run ahaantii isbitaalku wuxuu ku dadaalay dadkaas in wax loo qabto dhaawacyada ah, bukaankaas faraha badan oo 23-ka bukaan oo dhaawacyada qabo. Waxaase balse waxaa jiro waxyaabo u baahan qalliinka oo kale looga baahan yahay, sida dunta wax lagu tolo iyo chest tube-ka, tubooyinka la geliyo qofka markii ay xabadda ay feeraha ka gasho ama dhaawac dhiigbax gudaha uu jiro. Runtii qalabkaas wuu naga maqan yahay. Waxaana maaragtay runtii maanta ay noqotay inaan lafteena aad u raadino oo maaragtay la soo iibiyo qalabkaas, meelo laga helo na aad ay u yar tahay. Marka runtii waxa weeye arrintaasi maanta weli haddana xabadda way socotaa, dhaawacyada mar walba waa soo kordhi karaan. Maaragtay waa xaalad aad iyo aad u adag ayaa maanta degmada Beledweyne ay ku jirtaa. Runtii aad iyo aad waxaan codsan lahaynay cid walba oo ka qayb qaadan karta oo ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya in dadka islaamka oo dhibaatada kala gaarayso oo maaragtay.
Dagaalka inta badan ka dhaca gobolka Hiiraan ee u dhexeeya maleeshiyooyinka wadadaga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu in muddo ah kusoo laabanayay magaalada Beledweyne, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika, iyadoo dagaalka maanta ka dhacay magaaladana uu jiray socodka gaadiidka iyo weliba dadka wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo waramaya inay kulan la qaateen madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgalay dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Munaasabadani sida wadajirka ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey sharciga isgaarsiinta iyo saxaafadda dalka. Kulanka oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo mas-uuliyiin matalaysay shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa waxaa la isla faaqiday sida ugu wanaagsan ee wasaaradaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi warbaahinta iyo isgaarsiinta ay u wada shaqayn lahaayeen. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Bekos, isagoona ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in warbaahinta madaxa bannaan iyo ganacsatada iyo wasaaradaha dowladda si wadajir ay u wada shaqeeyaan.
Annaga waxaan isticmaalanaa waa isgaarsiintii si aan warbaahinta dalka gaarsiin. Marka inaad warbaahinta isgaarsiinta naga saxaydaan, aad hormarisaan si warbaahintu ay horumar u samayso oo telefishinada iyo raadiyaasha waxyaabahay u baahan ay u helaan. Isgaarsiinta wasaaradda oo ay hogaaminayso inaad saldhig u ahaataan waa dalkan isgaarsiinta. Wasaaraddii hadda ma wada hadli karto, haddana dalka laga sheegay wasiirka iga dambeeya hadli doona, anaga ma wada hadli karto. Telefoonkii miiska saaran ku hadlaya male, dalkoo dhan mobile isku soo mobile xitaa wasaaradda wasiirka inaan kiisa kala hadlayo mobile wasaaradda leedahay markaas booliiskii amnigii wixii wax lagu wada hadlaya. Marka saldhigaa u yihiin dalka horumarkiisa wasaaradda isgaarsiinta iyo hay-adaha la shaqeeya isgaarsiinta. Yani waxaan idinku boorinaynaa inaad horumarkiina iyo dadaalkiina maanta meesha jooga aad ka horumarisaan.
Axmed Cabdi Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta boostada dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wasaaradaha iyo weliba madaxda warbaahinta madaxa bannaan ay ka wada shaqeeyaan nabadda dalka, isagoona sheegay in kulanka maanta oo soconaya muddo hal maalina ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool u ah shacabka Soomaaliyeed.
Shirkaas ujeedadiisu waxay ahayd sidii labada wasaaradood ay gacmahooda jira uga geysan lahaayeen horumarka qaybta isgaarsiinta iyo warbaahinta dalka. Sida lala socdo, golaha baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed waxaa horyaalla labadii xeer oo muddo badan soo socday oo hadda maray meel gebagaba ah. Si marka awooddeenna aan u mideyno horumarka iyo dowladdu aragtida leedahana meel looga gaaro, ayay labada wasaaradood waxay iska kaashadeen inay qabtaan shir una yeedhaan dhammaan shirkadaha ama hay-adaha ka shaqeeya adeega ama bixiya adeega warbaahinta iyo midka isgaarsiinta noocyadiisa kala duwan. Muhiimaddu marka waxaa weeye dowladdu inay caddayso ama ay qeexdo in howlahaasi ay isku mid yihiin, labada wasaaradoodna ay keliyiin aragti midaysan oo aynan ahayn dad ama kala duwan ama kala leh aragtiyo kala duwan. Marka muhiimaddu waxay ahayd inaan la shirno labadii hay-adood, inay labadii wasaaradood u yeedhaan dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa warbaahinta ee kala duwan, ayna u sheegaan una qeexaan 2016-ka hadduu ilaa yidhaahdo meesha loo socdo iyo danta ay wasaaraddu ka leedahay, aragtideeda labada wasaaradood ay ka leeyihiin aragtidooda midaysan. Waxaana lagu soo bandhigay waxqabadkii labada wasaaradood iyo meesha loo socdo. Muhiimadda shirku intaas ah.
Waa markii ugu horreysay oo wasaaradaha warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya iyo midda boostada iyo isgaarsiinta ay kulan wadajir ay u qabtaan warbaahinta madaxa bannaan iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka, ka oo looga hadlayo sharciga markaasi lagu hagayo warbaahinta iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kormeeray wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha Somaliland, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayn iyo u kuurgelidda qaabka shaqe ee hay-adaha garsoorka dalka saaka ugu baxay xarumaha kala duwan ee bahda cadaaladda iyo garsoorka, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland uu kormeerkiisa ka bilaabay xarunta maxkamadda sare ee dalka oo aan waxba sidaasi uga fogeyn aqalka madaxtooyada. Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland gaadhay maxkamadda sare ee dalka, indha-indhayn kadib waxa uu warbixin ka siiyey qaabka shaqe ee garsoorka dalka iyo sida uu u shaqeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali.
Midaysan waayo saad imanka halka aragto, wasiirka cadaaladdu waa ku abaal fadhiya, xeeraalyaha guud ee qarankana waa kaa. Inaad maanta soo booqato bahdii cadaaladda iyo garsoorka, waana markii ugu horreysay si aan markii dhaweed kuu sheegayey ee madaxweyne Saafin oo kursiga ku fadhiya uu kormeer shaqo ama lugtiisa kusoo marayo garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo ma garanaysaa wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, habeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinkaynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo haddii guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Meeshana dee kolley lagu sheegi maya, adigoo waa berigii aad xubinta baarlamaan ahayd hoolkaa fadhiisan jirta, waa qaacadan oo iminkaynu sii mari doonaa, meel kugu cusub maaha. Sheegaynaa uun reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey waxaanu bishan dhaweyd ee 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan. Waxaanu soo marnay maxkamadihii, xabsiyadii, police stationadii, Iyo meel kastoo ay cadaaladdu shaqo ku leedahay.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay mushaar kordhin loo sameeyey bahda cadaaladda iyo garsoorka dalka, kuwaasi oo sanadka 2016-ka loogu daray miisaaniyadda mushaar kordhintaasi.
Aad iyo aad ba halku taagan yahay maanta. Haddii aad ka tagto xilka ah, legacy fiican ayaa meeshii muuqda. Waxaa muuqda dad dhalinyaro ah oo hawshaa u darban. Qaarkood sigaar ma cabaan, jaad ma cunaan, waa nimankii ka soo baxay jaamacadaha. Tababar fiican bay qabaan, job training fiicanna waanu siinaa oo xafiiskan hoolasheeda kaa hore iyo kan kaleba lagu sameeya. Marka haddii la yidhahdo madaxweyne, waxaan filaynaa garsoorka dalku maanta inuu taagan yahay meel lagu didiisho oo halkaa laga sii wadi kara.
Madaxweynaha Somaliland oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bahda garsoorka qaabka ay u wadaan howlaha garsoorka dalka, isagoo sidoo kale madaxweyne Siilaanyo ka hadlay muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay Somaliland.
Kambada cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa wuxuu haddii cadaalad la waayo sida cawsha raggu haddii cadaalad waayo sida cawsha kale yaaciye. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dad kula fadhiyo. Ilahay waxaan ka baryay in hawsha ilahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha haysaana waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeerkiisan kusoo maray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo tan degmada, halkaasoo ay ugu warbixiyeen shaqada ay u hayaan bulshada guddoomiyeyaasha maxkamadda gobolka iyo tan degmadu.
Maxkamadaha ma laha dhisme, sidaan hore u soo sheegay. Kuwa dhismalina aad buu ugu yaryahay. Gaadiidka 14-ka maxkamado ay leeyihiin waa saddexda gaari aan soo sheegay. Mushaharka garsoorayaasha oo mudan madaxweyne aad ugu mahadsantaho, aanu maqlay inaad kordhisay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, laakiin duruufta haysata awgeed mushaharku kuma filla, waana waa kuma filla marka duruuftooda loo eego.
Degmada Hargeysa run ahaantii waa shaqo badan baa taalla. Waxa ay qaadaa axwaalu shakhsiya ama arrimaha qoyska oo dhan, haddii ay noqoto xallinta khilaafaadka qoyska, hadday noqoto furniinka, hadday noqoto fasaqaadda, hadday noqoto labaguurka, haddii ay noqoto dhammaan arrimaha la xidhiidha xagga shareecada.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeerkiisa ku soo afmeeray wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, isagoo kadib socod lug ah ku soo gaadhay aqalka madaxtooyada. Kormeerkani madaxweynaha Somaliland indhaindhaynta ee ku tegay xarumaha kala duwan ee bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland ayaa ah markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu booqdo xarumaha cadaaladda iyo garsoorka ee dalka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Tababar lagu baranayo habka qorsheynta maxkamadaha wareega ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Tababarkan socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxaa lagu baranayay qorsheynta maxkamadaha wareega dalka, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xil ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ciidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo xubno ka socday hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Tababarkan ayaa waxaa loo qabanaya xubno ka tirsan hay-adaha garsoorka Soomaaliya oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan maxkamadaha wareega, kuwaas oo ka shaqeyn doona gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintii furitaanka tababarkan ka hadlay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo sheegay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u baahan yihiin inay cadaaladda helaan.
Dadkeenu wax weeyaan, inna waa reer miyi, inna waa beeraley. Inta magaalada ku joogtaa waa tiro kooban, laakiin waxaa la yidhaha 70% dadka Soomaaliyeed ama waa reer miyi ama waa beeraley. Marka dadkaasaa u baahan in dunuubta dhacdaan halkaas u badan tahay. Dadkaasaa markaa u baahan in gacan laga siiyo, muxuu ahaa, cadaalad oo ay cadaaladdu gaadho. Waa bilow fiican oo inoo bilaabnay. Waxaan ku rajo weynay Ilaahay idankii sanadka intaan dhan mar haddii ay hawshaas bilaabantay, ka dambe oo 2016-kana inaanu sii kordhino oo la sameeyo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo isna ka mid ahaa xubnihii halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay cadaalad helaan, waxaana uu sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixi jireen qofka doonaya inuu helo cadaaladda saxda ah.
Cadaalad waa wax loo baahan yahay.
Sida uu wasiirku sheegayay, gabadha lagu kufsadaa iyadoo geel ama ari la joogta ee aan awood u helin inay timaado meelaha maxkamadaha iyo xeeraalinta iyo ka shaqaynayso, waxay xaq u leedahay dacwadeeda meelay geysato oo u dhow inay hesho. Waxaa dhinac kale marka laga eego, waxaa yaraanaya kharashka ku baxa dacwadaha. Sababta waxa weeye, kiiska ka dhaca Dhobley ee lagu qaadayo Kismaayo ama lagu qaadayo Xamar wuxuu kaaga baahan yahay kharash aad iyo aad u fara badan: markhaatiga inaad soo qaadid, inaad amnigooda ilaalisid, caddaymihii oo dhan inaad keentid, dhibanihii inaad keentid. Waa hawl aad u fara badan. Laakiin marka goobta dembi ku dhacay loogu tago oo halkaa lagu dhegaysto dacwadooda, xukunkuna uu ku dhaco, waxaan save garaynay waqti, waxaan save garaynay maal, waxaan save garaynay wax badan.
Ciidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa isna sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay oo la sameeyo maxkamadda wareegta, laakiin ay tahay markii ugu horreysay oo la baahiyo hay-addan garsoorka wareega oo loo baahan yahay, sida uu yidhi, in dadka dhan ay helaan garsoor siman.
Ta ugu daran aan ugu dambaynayna, laakiin aan ugu dambaysiinayo, laakiin ugu muhiimsanay waa hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya iyo dowladaha deeqda bixiya, dadka wakiilka ka ah ee nala jooga. Waxaanu qabanaynaa maanta halkan isugu yimi shaqo weyn, shaqo weyn oo ah maxkamadaha wareega ama maxkamadaha guura ama waxaan dee la yidhaaha imika loo bartay gidiga afka Ingiriiska lagu yidhaaho mobile court. Markii u horreysay maaha, hore mar hore sanado hore 2012, 2013kii ayaa la bilaabay mashruucan isagoon dhammayn oo waxoogay yara.
Hay-addan ka shaqeyn doonta garsoorka dhammaan gobollada Soomaaliya ayaa noqon doonta mid soo kordhisa faa'iido badan oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, waa haddii ay ka hirgasho dhammaan gobollada Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, wararka TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayo deegaanka waxbarashada Buur Saalax ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, kaasoo ay soo qabanqaabisay ururka Red. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
Xaflad aad u ballaaran, si aad u wacan loo soo qabanqaabiyey, ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis. Xafladdan waxaa lagu taageerayay looguna mahadcelinayay dadkii soo qabanqaabiyey iskuulka ku yaala Bursaalax ee waxbarashada, kaas oo lagu magacaabay mashruuciisa markii la qiimeeyey mashruucii iyo isku daygii guulaystay. Xafladdii oo aad u ballaarnayd, dad badan oo aad u qiimo badan oo dadka laga ixtiraamo magaalada ahna ay ka soo qayb galeen, ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Horta kulligan qurbajoog baan nahay. Dowrka qurbajoogtuna waa badan yahay, laakiin waxaad garan kartaan waxaan uga gol leenahay inaan qurbajoogta ka hadalno. Qurbajoogta qaar baa siyaasad u labistay oo dalkii ku dadaalay oo madax ka noqday, iyagoo runtii isleh sidaasaa midhaa dal ku hagaajin kartaan. Qaar baa laabtay oo ganacsi galay oo shirkado geeyey, meel bay la gashay. Waxaa kaloo qurbajoogta ka mid ah caawa dadka barnaamijkan abaabulay ayaa ka mid ah, oo iyaga ay la noqotay malaha sida ugu fiican oo ay Soomaaliya wax u tari karaan inay tahay inay aasaaska dalka burburay ka soo bilaabaan oo deegaameeyaan oo isku dayaan inay abuuraan nolol suurtogelin karta dadku inay horumar gaaro. Ceelal qoday, iskuulla dhisay. Tusaalaha Bursaalaxna la odhan karo waxay dhiseen magaalo weyn oo maantay ka mid ah magaalooyinka mandaqadaas ama gobolka Mudug.
So Iqra was the first verse Allah subhanahu wa ta'ala chose. And our Prophet sallallahu alayhi wasallam through Iqra changed Quraysh, not only their tawheed, but everything about their life. That is how education empowers people. That is how education transforms and changes and empowers people. And tonight, all of us came here to raise that generation, to raise that generation. One of the names of Allah Is Al-Hakim. And I want all of you to think about this name. Allah shay walba meeshiisa dhiga. Al-Hakim, which means there is a divine wisdom behind our creation. Why were we created? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. You and I were created to worship Allah subhanahu wa ta'ala.
Anigu dhallinyaraan la shaqeeyaa. Waxyaaba badanoo waxaa jira aan ogahay magaaladan hadda aan joogno, ardayda iskuullada dhigta iskuullada Minneapolis ee cuntada lagu siiyo, ee macallimiinta ay u buuxaan, sanad walba iskuulladii ay dhigtaan la dayactiro, 50% ayaa ka qalin jebisa oo dugsiyadii 4ta sano ku dhammaysa. Waa dareemi kartaa. Sidaa u jeedeenna mashruucan ardayda baadiyaha ka yimid ama agoonta ahaa ee aan haysanin waxyaabaha iyo macluumaadka iyo taageerada ay carruurteennu haystaan, intay qalinjabiyaan ayay iskuulladii macallimiin ka noqdeen, dib ugu soo noqdeen, waa ujeedaan.
Haddaba gabagabadii iyo gunaanadkii xafladda ayaan goobta waxaan kula kulmay Cabdirasaaq Cabdi oo ah maamulaha hay'adda Horn Afrique, waddankii tegey, soo booqday waxbarashada iyo wax socda oo dhan. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey bal ujeeddada xafladani ballaaran ee sidaan weyn looga soo qayb galay, ujeeddada iyo sababta loo gol lahaa iyo ujeeddadeedaba.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ujeeddada ugu weyn oo xafladdan laga lahaa runtii waxay ahayd in la joogteeyo waxqabadkii hay'adda dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhinac walba. Halkan maanta waxaa isugu yimid runtii dad aad iyo aad u badan oo ah xulkii bulshada degan magaalooyinka Twin Cities ee Minnesota. Xafladdu si habboon ayay u dhacday, ujeeddooyinka oo laga lahayo dhanna waa la gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, walaalihii volunteerska ahaa, iyo sidoo kale dadka ka soo qaybgalay oo nagu sharfay oo xafladda ka soo qaybgalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo dadaalkaas ay sameeyeen.
Xaflad noocan oo kale loo soo agaasimo, sidaan oo kale mashruuceedana loo taageero iyo mahadcelinta dadkii agaasimay oo soo aasaasay ay loogu mahadnaqo oo saan oo kale looga qayb qaato ayaa aad u yar. Taasna waxaa keenayso qof walba waxa uu suubiyo waxaa qori doonto taariikhda, waxaana markhaati ka ah dadka daawanayo waxqabadkooda oo arkayo. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa fariin nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa eegaysa wariyahayaga Iqraa Cabdulle Raage.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah waxgaradka oo TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable la hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan baaq ugu jeedinayaa dadka walaalaha ee isla degan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, ee colaado badan ay kusoo noqnoqotay. Waxaan baaq ugu jeedinayaa dadka walaalaha inay joojiyaan dagaalka, ay dagaalka ku bedelaan nabad, waayo ninka walaalkiis ee la dagaala, alqaatilu walmaqtuulu humaa fi nnaari yaas yiri nabiga. Markiis nabiga saas uu yidhi, waxaan faraynaa dadkayna walaalaha, kan wax dili iyo kan la dilibo hadday ahlu naar yihiin, os nabiga noo caddeey, qowlka nabiga inaan qaadanno, aan ku camal falno, ee nabadda ay ku dagaalka ay ku bedelaan nabad ayaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha oo degan magaalada Beledweyne.
Kuna hadlaya afka ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waxaan baaq u jeedinaynaa walaalaheena reer Beledweyne oo runtii sida aan maqalnay uu dagaal halkaas uu ka socdo. Waxaan ku baaqi lahaa dagaalkaas in la joojiyo, waayo dagaalka marka uu dagaal qarxo waxaa saameynta ugu badan ay ku yeelanaysaa hooyooyinka, oo waxaa ku dhimanaysa hooyadii wiilkeeda ama ninkeeda. Marka waxaan leeyahay dagaalka la joojiyo, caruurta loo damqado, hooyooyinka loo damqado. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii hadda ku dhaawacantayna caafimaad Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan leeyahay baaqaas aan idiin soo jeedinayn inaad qaadataan, isla markaana dagaalka halkaas laga joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta.
Maanta dagaalka ka dhacay ama ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Degmada Beledweyne galbeedkeeda oo aan ka xunnahay, taasoo dhiig walaalo uu ku daadanayo, dagaalna wiil uu ku dhintaa maahane kuma dhasho. Walaalaha waxaan ugu baaqaynaa ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne ee maanta dagaalku, inay ay xabaddu ku bedelaan wada hadal. Xabaddu dhowr iyo 20 sanaan soo aragnay, wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Cod dheer waxaan ugu jeedinaynaa in ay xabadaasu istaagto. Dadka waxgaradka culamaa udiinka ah iyo nabadoonnada, samadoonka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan in ay arrintaas u istaagaan, joojiyaanna xabaddaas. Waqti waxaanu ku jirnaa xabad inta laga soo daalay, maanta xagga nabadda qof walba inuu maaragtay u istaago ay mudan tahay, maadaama aanu soo dhidhimin xabadi waxay tahay. Marka xabadi looma heelanaan leenahay reer Hiiraan khaasatan ama Soomaaliya way soo arkeen xabadi hadday xal tahay, hadday wax tarayso waa soo arkeen.
Ka maamul gobol Shabeellaha Dhexe ahaan, ka qofnimo ahaan, waxaan baaq u dirayaa shacabka ku dagaalamayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmadiisa Beledweyne. Waxaan leeyahay dagaal wiilkuma dhashee, dagaal kala joojiyo.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ku wada nool gobolada dalka Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in maamul loo sameynayo gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Siciid Isxaal Fidhe.
Waxaa baryahan dambe laysla dhex maraya in loo sameynayo gobolada kale ah Sool, Sanaag iyo Cayn maamul ay ku midaysan yihiin ayaa waxaa arrinkaa ka biyo diiday waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ee magaalada Badhan, iyagoo ku tilmaamay waxba kama jiraan maamulkaas lagu midaynayo, waxayna ku sababeeyeen arrinkaas inaanay waxba kala socon maamulkaas laisla dhex marayo gudaha wadanka iyo dibaddiisa. Waxay sidoo kale fariin adag u direen maamulka Khaatumo iyo weliba siyaasiyiinta ka hadlay isku darka goboladaas. Waa kuwan waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo ka hadlaya arrinkaas.
Waxaanu ka jawaabeynaa hadalladii ka soo yeeray meelaha qaybtood, ama Kenya ha ahaato, Nairobi ha ahaato, ama meelo kale ha ahaatee. Waxaanu leenahay annagu Khaatumo waxba aanu kama dhisan, waxaanu nahay mandaqada Baran. Wix allaale wixii laga dhisaayo oo Warsangeli loo dhisaayo waxa weeye Baran baa u magaalo madaxa. In la keenaa loo baahan yahay oo laga wada tashado. Haddii la isku raaci karona in la isku raaco, haddii kalena nin waliba hadda goonidiisa u tashado. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Caynba waa la wada dhisan karaa haddii laysu yimaado, fikrad la isu keeno oo lagu heshiiyo. Wixii kale oo wada tashiyana haddii naloo imanayo, la imanayo gobolka, diyaar baan u nahay.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa dega dad walaala ah, laakiin fekerkeeda iyo waxeedu meelay ka go'aan, waa in iyagu wax isweydiiyaan. Laakiin ma aha in dibad wax looga soo yeedhiyo, in kale oo meelahaas jirta oo in yaroo kooban, dad koobani kuma noola. Waxay leeyihiin magaalooyinka ama gobollada ama degmooyinka sida loo kala sheeganayo maaha sida loo kala afmiishaarsan yahay. Cid walba inta degmo ay leedahay iyo intay gobol leedahay waa las yaqaan. Waxaa jira guddoomaa, guddoon baa jira, waxaa jira, ma garanaysaa, siyaasiyiin dalkay ku nool yihiin, gobolladay joogaan, waa in iyagu ku heshiiyaan waxa ay damcaan inay wada dhistaan. Ciddii aflagaada samaysay oo siyaasiya iyadoonbaa wax is yeeshay, cid kale wax ma yeelin oo iyaday u daran tahay. Aniguna taana intaasaan ka odhanaya. Khaatumo waxaan u malinayaa Khaatumo waa cid baa la timi waana xayeysiisay. Somaliland iyo Puntland dhexdeeda ka xayeysiisay meel u dhexaysa. Waxaan u malaynayaa inay la gartay magaceedii Khaatumo waa la gaadhay, laakiin wax kale sidii laantu markay ka lulato, ma garanaysaa, buulka meelun bay ka lulatay. Ninka sheeganayo le cid baan hogaaminaya ama cid kale baan anigu maamuli karaa oo ka noqona damaanadooda qaadi karaa, waxaan umalaya Khaatumo inaanu meel ku ogeyn.
Khaatumo maalinna Somaliland buu ka baayacaa, maalinna federaalka. Iska daa cid kale waa hogaamisido.
Mid waa tan Khaatimo qolada sheeganaysa kasoo yeedhay oo aflagaadada ah. Marka taa waxaan ka leeyahay, horta nin waa qaldami karaa, laba waa qaldami karaan, saddex waa qaldami karaan, laakiin ummaddanoo dee meel ku jirsan baanu aragnay oo wada mashxaradaysa, wada sacabka tumaysa, dhammaan u sacabinaysa. Waxaan u qaadanay wax laysla qaba inay tahay taasi. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay aan ka hadlaya anigu waa loo soo gaagaabsanaya. Nimankan dibadaha wareegayo iyaguna le dalka annagaa ka wakiilo, annagaa ka mas-uulo, annagaa wax ku darsanayno. Horta bal dalka ha yimaadaan, taladiisuna dalka waxay ka go'daa halkan, kama go'do nin Yurub iyo Maraykan jooga, kama go'ayso marnaba, never, mana dhacayso taas.
Waxaan leenahay walaalahayo reer Sool iyo inta iyo degaamada weheliya oy dadka mandaqada walaalahayaga ay degaan, waxaan leenahay arrimihiina hoos inaad ugu daadegtaan oo wax badan baa ama ha idiin muuqdeen ama iyo idiin muuqanay, in badan oo idinka midana kolba waa u muuqdaan, waxaa laga yaba inay wax ka qaban waayeen. Inaad arrimihiina saxdaan oo aad saxdaan oo aad meel hal itijaah ku soo celisaan oo aad nabad ku soo celisaan. Wax badan baa idiga foorara, wax badan baa idiga daata, wax badan aad bay idinka yaacsan tahay ee aad ku soo celisaan ayaanu idinkana talageliye idinku siin lahayn. Xaggaa inay halkaa inay indhihiinu arkaan oo aad mandaqad dhulkii eegtaan, deegaankii eegtaan, dadkii eegtaan, aad taa ka shaqaysaan oo juhdigiina iyo dadaalkiina iyo dhaqaalihiina iyo maskaxdiina aad gelisaan. In anagu taasaan u daqmanaynaa sida ay maanta tahay ayaan insha Allahu aan idinka idinkula talinaynaa. Annaga haddaan nahay dadkaa dega Sanaag, Badhanay u tahay magaalo madaxda, waxba nagama yaacsana, siyaasiya noogama yaacsana, dhaqan ahaan noogama yaacsana, dal ahaan noogama yaacsana, deg ahaan noogama yaacsana. Waxa weeyaan mid baan nahay, unit baan nahay, arrimahayaguna gacantayaday ku jiraan, taladayaduna mid bay noo tahay, waana noo urursan tahay.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Minnesota ayaa waxaa isugu yimaadeen kulan ballaaran, kulankaas ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya doorashada sanadka 2017-ka. Musharaxiintaas oo kale ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo kusoo baxay shirweynihii xisbigaasi. Xafladina waxa ay u dhacday sida tan.
Dadweynaha sharafta leh, mudane iyo marwoba ee ka soo qayb galay xafladdan aynu caawa ugu dabaaldegayno musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona doorashada madaxtooyada ee dhici doonta 2017. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo ajiibka aad ajiibteen inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan.
Halkan uga mahadnaqaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aad og tihiin inuu ka tanaasulay isagoo mar labaad xaqu leh inuu tartamo, inuu ka tanaasulay. Aad iyo aad ayaan isagana uga hambalyaynaya halkan, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanuu muujiyey waayeelnimo, karti iyo wuxuu muujiyey khibrad dheeraada ayuu muujiyey, maadaama uu raggii ka dambeeyey ama jiilkii ka dambeeyey ee isaga keenay kursiga ama la soo halgamay uu baneeyey kursiga. Aad iyo aad ayaan isagana ugu hambalyaynaya dariiqa cusub ee uu jeexay.
Waxaanse laakiin insha Allah aan isleeyahay tartanka halkaa ka dhacay iyo dadaalka la saabsiiyey dadkii ka soo qayb galay iyo golihii dhexe, aad bay u tartankaasi u dhacay si xalaala iyo xor ah. Dad badanna kulley waxay ku tuunsanaayeen kulley in Kulmiya uu dagaal badan dhexdooda ka dhici doono, se laakiin annagu waxaan aaminsannahay in Kulmiya uunan wax dagaali ka dhexdhacaynin, kuna heshiinayaan. Inta naga maqanaya walaalahaya ee bannaanka nooga maqanaa aanu hadda dadaal ugu jirno sidii aan u kasban lahayn.
Taariikhda xisbiga Kulmiye Horta xisbiga Kulmiye waxa weeye waxaa la aasaasay bishii May 2002gii. Isla sanadkaa waxa uu ku guulaystay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland ayuu.
Haddii aynu reer Kulmiye inta ah iyo xisbiyada kaleba, dee kolley ninunbaa soo bixi. Ninkaasna wuxuu ku soo bixi doonaa waxa weeyaan codka dadka, codka shicbiga reer Somaliland buu kusoo baxaya. Markaa laba mid baan halkan ka odhanayaa. Mid waxaan leeyahay dhammaanba qurbaweynaha reer Somaliland, midna waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, anigoo ku horeynaya shicibka reer Somaliland.
Anuu Muuse waxaan leeyahay awguuliyo, Allaha kula garab qabto. Tartanna wuu kuu hadhay kale, kan caawa lagugu saboor garaynaya waa Kulmiye gudihiisa, laakiin dee doorashadu way furan tahay, axsaab kalena way jirtaa, sidaasaad ula soconaysaa. Xanaaqna ma jiro, farxaddana ku guulayso. Anigu Muuse Cabdi halkan waxaan uga dirayaa kelmaddan idin maalintii uu halkan noogu yimi magaaladan Minneapolis, Minnesota, su'aalaan weydiiyey, wuxuu yidhi inoo qariyo haynaga sheegin.
Haddaba si loo helo hogaamiye fiican, bulshada waxaa waajib ku ah in qofka doonaya inuu hogaamiyo ay qiimeyn ballaadhan ku sameeyaan, waayo qofkaasi waxa uu bedeli karaa directionka dalka. Waa in la ogaado laguna xisaabtamo waxa uu dadka iyo dalka u soo qabtay. Qodobka labaad oo runtii muhiim ah in aynu xisbiyada iyo musharaxiintu waxa ay ku kala duwan yihiin aynu ka hadalno. Haddii aan hal eray ama laba ku soo koobo.
Haddaba taageerayaasha ayaa musharaxiinta waxa ay fareen dadaal dheeri ah iyo weliba in ay dalka horumariyaan, waa haddii musharaxiintani ay guulaystaani. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhaliilay qaabka loo soo xulay baarlamaanka uu yeeshay maamulkaasi, iyagoona sheegay inay kalsoonidii gebi ahaanba kala laabteen, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in kalsoonida ay kala noqdeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxgaradkan ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in saamigii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay ku lahaayeen aan la siinin. Suldaan Cabdi Suldaan Carab iyo Nabadoon Xasan ayaa sheegay in kalsoonida ay kala laabteen maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Xasan.
Dhihiina macallin idiin ah beelweyntii Gaal Jecel ee deganeed saddexdii gobol maanta waxay ka dhiidhiyeen cid ku qasbi karta ma laha. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa dadka maamulka sheeganayo gobolooyinka saddexda gobol sheeganayo, waxaan u sheegaynaa inta dulmiga saaxiibka ku noqotay, waxaan u sheegaynaa Soomaali weynta cadaaladda jecel in ay dulman tahay beeshaan. Indhahana indhihiinana shanta waaye, wax waa aragtaan, waa maqashaan, dulmina raalli kama naqneen. Raalli baan ka nahay dulmi? Maya. Raalli miyaan ka nahay dulmi? Maya. Dulmi annagana ma wadano, wax xaq ahaan ku doodaynaa, xaqanaga miiskaa saarnaa, cidaan ka baryayna ma jirto.
Beesha Gaaljecel waddanka Soomaaliya meelo badan bay ka degtaa. Waxay ka mid ah meelaha ay ka degta saddexda gobol ee maamul goboleedka koonfureed ee Soomaaliya. Waxay ka degtaa meel dhul baaxad leh oo degaan ay ku leedahay. Marka maamulka galbeed ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa anna kula hadlaynaa, cod dheer kula hadlaynaa in ay ka joogsadaan xadgudubka iyo gardarrada ay ku wadaan beesha Gaaljecel. Beesha Gaaljecel horey u deganeed, dad cusub had yimid ma aha, deegaankeedana way degan tahay. Marka maamulka hadda laga sameeyey ee aan cadaaladda ahayn Dulmiga ku dhisan iyo sadbursiga ku dhisan, beesha Gaaljecel way ka soo horjeedaa, mana taageerayso, waxayna sugaysaa ilaa ay ka hesho nidaam wanaagsan oo cadaalad ah oo Soomaalida u dhexeeya. Marka saa darteed beesha Gaaljecel waxay kasoo horjeedaa maamulka loo sameeyey Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee saddexda gobol. Marka saa darteed waxay leeyihiin xadgudubka iyo munaasab la-aanta ee la samaynayo ee Soomaalida ay dhaqankaasi ay lahayn inay ka joogsadaan baan ku waaninaynaa. Haddii ay xadgudub lagu samaystana, beeshu way ka jawaabi kartaa wixii oo xad.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed waxgaradkii ay kaga hadlayeen go'aankii ay ka soo saareen maamulka Koonfur Galbeed.
Kow, in ay beesha Gaaljecel ay joojisay dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed, dibna ugu yeeri doonto mas-uuliyiinta kaga jirta maamulka Koonfur Galbeed. Labo, in ay beesha Gaaljecel ay cod dheer ku diideen qaabkii loo qaybiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aan ahayn mid cadaalad ku salaysnayn, isla markaana ka fog xaqiiqda deegaanka. 3, in beesha Gaaljecel ay arrinka kala tashan doonto siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda dhexe beesha, mowqif cadna laga qaadan doono tallaabada xigta. 4, in beeshu gaarsiin doonto qoraal lagu caddeynayo aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan qaabka wax loo qaybiyey, loona kala qoro wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dhammaan international community. 5, beesha Gaaljecel waxay halkan ku caddeynaysaa wixii dhib ah ama colaad ah ee halkaas ku aadan oo halkaas wixii dhib ah waa ku celinaa, sorry. 5, beesha Gaaljecel waxay halkan ku caddeynaysaa wixii dhib ah ama colaad ah ee halkaas ka yimaado in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Shariif Xasan.
Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Burcana waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey aqoon-yahano Axmed Maxamed Caynaashe iyo Guuleed Maxamed Caynaashe oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo qurbajoogta Somaliland. Sida warbixintan ay Burco inooga soo dirayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhaweeyay aqoon-yahaan Axmed Jenaraal Maxamed Caynaashe iyo Guuleed Jenaraal Maxamed Caynaashe oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo qurbajoogga reer Somaliland, isla mar ahaantaana ay dhaleen mujaahidiin hore usoo xoreeyay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona lagaga hortagay duleedka degmada Qoyto dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco, xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey kadib markii ay labadani aqoon-yahan soo gaadheen degmada Qoyta maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Labada aqoon-yahan ee maanta halkan aynu ku soo dhaweynaa waxay u yimaadeen inay aqoonta iyo horumarka iyo maxay ahaydey amniga dalka Somaliland ka jira qayb ka qaataan.
Waxaynu isugu nimi maanta inaynu isu midaysan runtii isugu soo baxnay inaan usoo dhaweyno mujaahidkii weynaa, Ilaahu naxariiste, ee Jenaraal Maxamed Caynaashe, oynu ognahay inuu geeri xaqa ku dhintay. Maanta waxay nala joogaa faamiligiisii, nabadiisii ama cayladii oo ay ka mid yihiin Guuleed iyo Axmed oo maanta nala joogaan ku soo dhaweyno gobolkoodii Togdheer ee ku soo dhawaadan leenahay.
Ma aha laba nin oo runtii dalxiis ah, waa laba nin oo muujinaya xaquuqdii aabbayaashood waddanka u qabteen iyo halgankii dheeraa ee u soo mareen, inay iyana intoodii ay u maqnaayeen inay dhidibada u aasaan una dhammaystiraan halkii ay runtii himiladii aabbayaashood ku socdeen. Waxaynu ka guddoomi doonnaa waxay inoo sidaan, waxaynu ku xasuusannay maanta oo soo noolaaday jaranaaladii dhalay iyo korneeladii dhalay.
Kamay tageen, innagana way naga tageen, waana u ducaynaynaa, inamadana waa soo dhaweynaynaa.
Aqoon-yahan ee waddanka inoogu yimi in badanna inaga maqnaa, waxna u soo bartay, ahna ehelkii sidaa la sheegay ama ay ahaydba jananku dhalay. Aqoon-yahanku nina dadka waa la diraa, in badan bay maqnaayeen, nina aqoon buu la soo noqdaa, nina waa ku saaqidaa. Aqoontii bay inoo soo celiyeen inamadeennu, intaynu ku soo dhawaynaynaa taa weeye.
Intaa waxaa raaca, waxaynu soo dhowaynaynaa oo halkan la isugu yimi oo Burco iyo Togdheer oo dhamiba ku dhan yahay nimankii ay dhaleen ilmo Caynaashe, Guuleed Maxamed Caynaashe iyo Axmed Maxamed Caynaashe aanu soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaannu idin leenahay.
Dambayntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey labadii aqoon-yahan ay ka qayb qaadanayeen soo dhaweyntooda bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Baanu ugu faraxsannahay sida diirada noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana astaan u gaaraan u malaynaya soo dhoweyntaa fiicane gobolka Togdheer. Hargeysaanu ka nimi, waxaanu joognay muddo weyga, idinkana dhowr cishaanu idila joogaynaa haddii Ilaaha idhaahdo. Hadal badan oo iminka runtii halkan ka bannaan oo aan odhanaynaa ma jirto, waa mahadnaq uun soo dhoweynta wanaagsanaysaa noo soo dhoweyseen.
Idhaahdo marka hore aad iyo laxad baa u mahadsantihiin soo baxa quruxda badanaa soo baxdeen iyo soo dhoweyntan sharafta leh dadkiinan wanaagsan ee anaga hor timaadeen aana soo dhoweyseen. Sida Axmed yidhi, waxaan u nimi inaannu iswaraysano, innu sheekaysano, aynu wax wadaagno. Dee meel saa la isugu waraysana ma taagnin, markaa taana waynu samayn doonaa. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd dee waanu yaro baadnay, maana baadiyoobin oo waddankay meeshay magaaladii waan ku soo noqonnay. Marka insha Allah si fiican baynu u wadaagi doonaa sheeko, waynu iswaraysan doonaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaalaraga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid alale ciddii warka iyaga uu seegana waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa Somali Cable TV. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.